Kallaa, ka hadha buu yidhi gaaloy sidaa iyo dadow waxaa joojiya tadfiifkan iyo waxan joojiya. Inna kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkoodu lafii sijiin, meesha sijiin la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinun, sijiin muxuu yahay? Kitaabun marquumun, waa kitaab la qoray. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala, hoy waxaa ha la joojiyo. Kallaa, kallaadu afar meelood bay suuraddan ku timid oo afartaba laba macno mid walba waad ku macnayn kartaa. Inaad kallaada bimacnaa irtadicuu wanzajiru zajri ka dhigto, hoy waxaan ha la joojiyo, ka hadha waxaa, iyo inaad kallaa bimacnaa xaqan tidhaahdo, labadaba waa lagu fasiray. Kallaa waxaa dhab ah, inna kitaaba alfujaar, faajiriinta kitaabkoodu lafii sijiin, sijiin buu ku sugan yahay. Faajiriinta kitaabkoodu sijiin buu ku sugan yahay. Deedna sijiinow maxaa tahay? Maxaad ka og tahay rasuulalow sijiin wuxuu yahay? Waa kitaab la qoray oo acmaashii ay samaynayeen fujaartu lagu qoray, kaasaa sijiin la yidhaahdaa. Marka sijiinkaas inaa nuuntiisa laan baa laga keenay la yidhaahdo oo waa sijiil, oo waa kitaabkii yowma nadwi samaa'a ka dayi sijilli lilkutubi, sijiil. Iyo inaa la yidhaahdo waa mina sijni baa laga keenay, waa jeelkii. Sijniga asalkiisa waxaa la yidhaahdaa dulmada iyo dayqa, oo meeshan jeelka ihi sideedaba waa meel xagna cidhiidhi ah xagna mugdi ah. Kolkaa kitaabka abraartu sijiin buu ku sugan yahay. Sijiinku waa magac diiwaanka kitaabka fujaartu dheh, faajiriinta kitaabkoodu sijiin buu ku sugan yahay. Sijiinku waa diiwaan dadkan faajiriinta camalkooda lagu qorayo, kaasaa magaciisa sijiin la yidhaah. Maya eh meesha kitaabkaa la dhigayo ee u yaallo ayaa sijiin la yidhaahdaayo. Toddobada dhul hoostooda meel madow oo cidhiidhi ah oon cidigelaynin oo halkaasa ayuu kitaabkaasi yaallaa. Waxaa weeye markaa sijni buu tusinayaayo ninka magaciisa kitaabkaa lagu qoray jeel baa u qoran bay ka dhigan tahay. Isaguna meeshaa jeelka oo kale ah ee madow ee cidhiidhiga ahan cidi tegaynin ayuu yaallaa. Kallaa ka hadha, inna kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkoodu lafii sijiinin, sijiin buu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinun, sijiin muxuu yahay? Kitaabun marquumun, sijiinkii inaad ku fasirto oo sijiinku waa kitaabun, waa kitaab marquumun oo la qoray, waa diiwaan. Kolkii suxufta malaa'igtu, ilaan qof walba shaqadiisa malaa'ig baa u xil saaran oo qoraysa wuxuu maanta qoray, wuxuu maanta sameeyey. Wixii kolkay maanta dhammaystiraan yaa diiwaanka weyn ee sijiinka ah yaa lagu wareejinayaa. Ilaan sida shaqadan adduunkaba loo xisaabiyo, buugaag waaweyn oo wixii xisaabahee waaweyn lagu wada qoraa jirta, waa sidaasoo kale oo waxaanay malaa'igtu qortay oo dhan baa halkaa lagu wareejinayaa diiwaankaa weyn. Kallaa ka hadha, inna kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkoodu lafii sijiinin, sijiin buu ku sugan yahay. Wamaa adraaka maa sijiinun, maxaad ka og tahay sijiin? Kitaabun marquum. Weylun, cadaab adag baa yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey u sugan. Halaag iyo khasaara iyo cadaab adag maalinta mukadibiinta leh. Aladiina mukadibiintii yukadibuuna biyowmiddiini, yowmuddiinka beeninayey. Wamaa yukadibu, haddama beeniye, bihi yowmiddiinka ilaa kullu muctadin, ku xadgudub badan dhammaantii mooye, ahiimin oo dembi badan. Idaa tutlaa, kolkii la aqriyo, calayhi dushiisa aayaatunaa lagu aqriya, qaala odhan asaatiiru alawaliin, waa dadadkii hore beenahay qoreen. Wuxuu yidhi maalintaa qiyaamo mukadibiinta weyl bay leeyihiin. Mukadibiintu waa kuwee? Waa kuwa qiyaamada beeniyey. Qiyaamada dadka beenini waa dadka noocee ah? Saddex sifo Ayuu isku darsaday ruuxa qiyaamada beeninaya. Muctadi weeye oo xaddiisii wuu dhaafay, afiim weeye oo waa dembi badan yahay. Aayaadka Ilaahay kolkii lagu dul aqriyana asaatiiru alawaliin weeye buu odhan, oo waa kuwii odhan jiray asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhim bukratan wa asiilaa. Waa ninka saddexdaa sifa isku darsaday ninka yowmuddiinka beeninaya. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi yowmuddiinka ilaa kullu muctadin ku xadgudub badan dhammaantii mooye, ahiimin oo dembi badan. Idaa tutlaa kolkii la aqriyo calayhi dushiisa aayaatunaa aayaadkanaga lagu aqriyo, qaala odhan asaatiiru alawaliin, kuwa dabadkii hore waxyaalahay qorqoreenee beenaha ahaa. Wuxuu yidhi kallaa, waxaa dhab ah, bal maya eh, raana waxaa daboolay calaa quluubihim qalbiyadoodii ma kaanuu yagsibuuna wixii ay shaqaysanayeen. Kallaa waxaa dhaba innahum iyagu can rabbihim Rabbigood yowmaidin maalintaa la maxjuubuuna kuwa laga xijaabay inay yihiin. Humma innahum haddana iyagu lasaaluljaxiim, jaxiima kuwii geli weeye. Humma yuqaalu haddana waxaa loo odhan haadaa jaxiimkani alladii waa kii kuntum ayduna haydeen bihi isaga tukadibuuna kuwii beeniya. Wuxuu yidhi waxaa dhab ah nimankan waxa qalbigooda fuulay ee daxalka ahee saarmay waxay iyagu dembi ahay shaqaysanayeen uun inuu yahay. Raanku waxaa weeye daxal iyo miridh qalbiga fuulaya, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam qofku kolkuu dembaabo bar madow ayaa qalbigiisii ku samaysmaysa. Qalbigu waa muraayad saafi ah, kolkuu dembaabo ruuxu bar madow baa fuulaysa. Hadduu ka towbad keeno waa laga masixi, hadduu ka towbad keeni waayuu ku kala ku daro bar kalaa ku sii kordhi. Siday midiba mid ugu sii xigto ugu sii xigto ayay muraayadii oo dhani wada madoobaanaysaayo daxal baa gebigeediiba wada qarinaya oo fuulaya. Raanka uu Ilaahay sheegay wakaasuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Kallaa ka hadha, asaatiirul awaliintaa aad qur-aanka ku sheegaysaan iska daaya nimanyo, oo qur-aanka waxaa ha ku sheegina. Bal raana waxaa daxalaystay calaa quluubihim qalbiyadooda ma kaanuu yagsibuuna wixii ay shaqaysanayeen baa ku daxalaystay, dembigoodiibaa daxal ku noqday. Kallaa ka hadha waxaas, innahum iyagu can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Dadkaas dhibka ku dhacay waxaa ka mid ah Rabbigood baa loo diiday. Meesha mu'miniintu Rabbigood ay daawanayaan, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Meeshii Rabbigood ay mu'miniintu daawanayeen, kuwan Rabbigood waa laga xidhay oo waa loo diiday. Laguma daynin ka xidhiddii keliyahe, humma innahum lasaalu ljaxiim, haddana jaxiimayba gelayaan. Markaasaa haddana afkana laga cadaabiyo, humma yuqaalu haada aladii kuntum bihi tukadibuun. Jaxiimkan idin haystaay waa kaad dafiri jirteena ma garanaysa. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa haadihi annaaru alatii kuntum bihaa tukadibuun. Naartii aydun beeninayseen waa tan baa la odhan. Kallaa ka hadhee, innahum iyagu can rabbihim Rabbigood xaggiisa lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabay weeye. Humma innahum haddana iyagu lasaalu ljaxiim, jaxiimo kuwii gelaya weeye. Humma yuqaalu haddana waxaa la odhan haadaa kani aladii waa kii kuntum aydun ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwii beeniya. Wixii aad beenin jirteen waa kan baa la leeyahay, bal dhadhamiya. Waa kane ma sixirba, waa afkaa laga cadaabayaayo isagoo cadaabkii lagu shubay ayaa haddana canaantaana loogu daraya si ay u sii dhibaatoodaan. Xaqa Allahayna waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.